In the capital city of Somaliland, you saw Somali Air Force jets rising to the skies with the persecution and the genocide of so many Somalilanders.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir deg dega ka yeeshay xaaladda Somaliland, islamarkaana sheegay inay tahay xilligii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay sheegeen Somaliland inay ku guuleysatay dhammaan wixii looga baahnaay dowlad, islamarkaana ay qabatay doorashooyin dimuqraadiya, islamarkaana dowladdu ay u hogaansatay dhammaan shuruucda caalamiga, ayna tahay dowladda keliya ee Geeska Afrika ka jirta ee hanaan dimuqraadiya ku dhaqanta. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Ingiriiska oo horgeysay Golaha Ammaanka qaraar sheegaya in Somaliland la aqoonsado. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Somaliland oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg horgeysay qorshe ay ku dooneyso in madax banaanideeda ay kaga qaadato xukuumadda Muqdisho, iyadoo sheegtay xukuumadda Muqdisho waqti badan inay Somaliland oo dalka madax banaana ay sheeganayso, islamarkaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay tahay inay qadiyadan go-aan ka gaarto. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay si weyn ay kaga hadlayeen xaaladda Somaliland, qorshaha xiga iyo sidaas oo kale isbeddelka ay tahay in lagu dhawaaqo, ayaa haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu dood ka leeyahay qadiyadda Somaliland, sida ay tahay in loo aqoonsado, go-aanada wadajirka iyo sidaas oo kale isbeddelka ay tahay in lagu dhawaaqo. Go-aankan u muuqda kii ugu horreeyay jamhuuriyaddu si dhaba u qaadatay, islamarkaana ay ku dooneyso in dowladnimadeeda ay markaasi bannaanka lagu keeno, ayaa si adag looga wada hadlayaa, waxaana muhiimaddu tahay in isbeddelkan si adag loo xaqiijiyo, dalalka gobolkuna ay qaataan mas-uuliyad dheeriya oo qadiyadani ku saabsan. Go-aankani wuxuu ahaa midda keliya ee sida weyn ay dhinacyadu u doonayeen in laga wada qayb qaato, islamarkaana loo xaqiijiyo aragti siyaasadeed iyo mid dhaba, bulshaduna ay kaalin ku yeelato sidii go-aankan loo xaqiijin lahaay. Go-aankani wuxuu ahaa tallaabtii ugu horreeyey iyo xalalka laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, kaas ayaana si adag u soo jiidan karay dhinacyada badan ee siyaasadda. Waxaana loo arkayey fursad hortaalla dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, waxayna qayb ahaan taageeri doontaa dadaalada isku dhafka, siday qabaan dadka isha ku hayay qadiyadan. Inkastoo si weyn looga wada hadlayay dadaalkan, haddana muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyada oo dhan, waxayna soo jiidan kartaa isbeddel uu gobol ku dhawaaqo. Fursad weyn oo lama huraana ayay u ahayd dalalka gobolka oo dhan, waxaana loo arkayay siyaasiyiintu inay isla qaataan dadaalka keliya ee muhiimka ee ay tahay si adag in loogu dhawaaqo. Dadaaladan wadajirka ayaa sidaas oo kale kaalin ku lahay isbeddelo laga maarmaana, wuxuuna caddaynayay halka ay tahay bulshadu inay u jeesato. Walow dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in la isla garto qorshayaasha ugu muhiimsan isbeddelka gobolka, xaqiijinta dadaalka iyo in la abuuro xalalka keliya ee laga maarmaanka ee dowlad dhiska Somaliland. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aankooda waa caddaysteen, waxayna sheegeen tan inay kaalin ku leedahay isbeddel laga maarmaana, sidaasoo kale ay soo jiidan doonto dhinacyada oo dhan, kooxaha amnigana ay tahay si isku mid ah inay kaga qayb qaataan dadaaladan. Tan ayaana kaalin siyaasadeed ku yeelan doontaa dalalka gobolka oo dhan, taasi iyadoo caddayn doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Isbeddel dhaba oo ay dhinacyadu u dhan yihiin ayaa sidaas oo kale qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna tahay in la fuliyo aragtida dhabta, kuwa siyaasadda iyo xaqiijinta laga maarmaanka, kuwaas ayaana dhinacyadan sii karaa fursad loo dhan yahay. Dadaaladaasna si adag ayay qayb kaga qaadan karaan natiijada oo dhan, iyadoo dadku ay fahamsan yihiin in guul siyaasadeed lagu wada gaari karo dadaalkan. Tan ayaana xaqiijin karaa isbeddel dhaba oo gobolka oo dhan ka hana qaada. Qaramada Midoobay inay go-aankeeda caddaysato, islamarkaana aqoonsiga Somaliland ay si adag kaga hadasho, waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa dib u dhiska. Waxay sidaas oo kale xoojin doontaa qorshayaasha dhabta ee lagu doonayo in dowlad dhiskan si adag looga wada qayb qaato, dalalka gobolkuna ay kaalintooda ka ciyaaraan dadaalada dib u dhiska siyaasadda iyo hagaajinta xereradii ugu dambeeyey. Dad badan ayaa isha ku haya arrimahan, waxayna si adag uga hadlayaan qorshahan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah isbeddelkan si adag Ayuu saameyn ugu yeelan karaa dalalka gobolkuna waa inay isla fahmaan go'aanada iyo sidaasoo kale isbeddelka go'aan lagu qaadanayo, taasooy tahay si adag dhinacyadu inay kaga wada shaqeeyaan. Isbedeladii ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale qaybka go'aanada saxda, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan aragtida dhabta ee ay tahay in laga wada shaqeeyo laguna muujiyo aragti siyaasadeed loo dhan yahay. Walow dad badan ay isha ku hayeen arrimahan, haddana muhiimaddu waxay tahay si adag in loo ciyaaro go'aanadan loona fuliyo go'aanada kama dambaysta oo ay tahay bulshadu inay ku wada qancaan. Iyadoo siyaasad ahaan si weyn loola dhacsan yahay go'aanada Somaliland, haddana waxaa muuqanaysa in beesha caalamku ay kaalin ku yeelatay haatan sidii loo dhaqaaji lahay isbedeladaas. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, halkaasoo ka wada kulamo xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Ingiriiska ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Midooda Yurubba horgeysay qaraar ku saabsan in aqoonsiga Somaliland si deg dega loogu dhawaaqo, iyagoo sheegay in la gaaray xilligii la hubi lahay dowlad wanaagga, dowlad dhiska, dalalkan ay qayb adag ka qaadan lahaayeen kana ciyaari lahaayeen go'aanada saxda ah ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, abuurista jawi siyaasadeed iyo in laysku fahmo go'aanka ugu habboon ee ay tahay in la wada qaataa. Iyadoo dadaaladan waqti ay ku jiraan ayaa haddana dadka qaarkood isha waxay ku hayaan isbeddello muuqda, sidaas oo kale ay tahay in hannaankeeda si muuqata loo wada caddeeyo, dadaaladaasna ay u muujiyaan aragti loo dhan yahay. Walow dad badan ay arrintan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in dowlad dhiska uu noqdo qodobka ugu horreeya. Aqoonsiga Jamhuuriyadda iyo gaarista yoolalkeeda ayaa muddo dheer muhiimad gaara u lahay, waxaana tani soo jiidan doontaa dhinacyada oo dhan si loo abuuro xal kama dambaysa, dalalkuna ay u qaataan waddada keliya ee ay tahay in la wada gaaro, siyaasad ahaana dhinacyadu ay ku wada qancaan halka loo jihaystay oo ay tahay markaasi in la maareeyo. Iyadoo rabshadaha ay sii socdaan, isfaham darada ayaa si adag looga digay, taasina si weyn ayay saameyn ugu leedahay gobolka oo dhan, waxaana qodobadani caddayn doonaan sida ay muhiim u tahay in la wada arko isbeddelkaasna kaalin cad ayuu ka ciyaari doonaa dalalka gobolka oo dhan, iyadoo muhiimaddu tahay in la wada caddeeyo halka loo jihaysanayo. Sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayay ka qayb noqon doontaa, waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan fariimaha kama dambaysta. Walow dad badani ay xaaladan isha ku hayeen, haddana waxa ugu badan ee laga fakarayay ayaa ah dowlad dhiska, sida qaybta looga noqon karo ama ay tahay dalalka gobolku inay ugu jeestaan aragtidan si saxa, iyagoo abuuraya qorshahooda ugu dambeeya ee nabadgelyada la xiriirta. Iyadoo tani taagan tahay, Somaliland waxay go'aan ku gaartay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeyso qaraar dhaba kaasoo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxay sidaas oo kale xaruntan ay geeyeen go'aanka deg dega. Maxkamadda caalamiga ayaa sidaas oo kale ee Heeg ayaa la horgeynayaa qaraarka Somaliland kaasoo ku saabsan in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Sababta ugu weyn ayaa waxay tahay in la aqoonsadaa Somaliland, islamarkaana tilaabtan ay qayb ka noqotaa xalalka kama dambaysta, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad saxa oo ay tahay in si adag dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan una abuuraan dadaaladooda, waxaana si adag qodobkan u saameyn doonaa dhinacyada siyaasadda oo dhan. Haddaba go'aanka gaaristan ayaa kaalin adag wuxuu ka ciyaari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la fahamsan yahay in go'aan laysla qaataa uu noqon karo xalka kama dambaysta. Go'aanka Qaramada Midoobay iyo sidaasoo kale maxkamadda caalamiga ayaa noqon kara kuwa kama dambaysta. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horey ay u kala go'aamisay dalalka Suudaan iyo South Sudan inay kala madax bannaanaadaan. Haatan haddii ay go'aamiso in Somaliland ay ka madax bannaan tahay xukuumadda Muqdisho, waxay ka dhignaan doontaa Somaliland sidaasina aqoonsi ku heshay waddan markaasi lagu carqaladayn karana uusan jirin, go'aankaasna uu sidaasi u dhacay. Haddaba waxaa laga warsugayaa go'aanka laysla qaato iyo sidaas oo kale go'aanka ay maxkamaddu ka qaadato qadiyadan, maadaama uu yahay qodobka ugu badan ee haatan isha lagu wada hayo, islamarkaana jawaabteeda sida weyn loo wada sugayo. Ninkaanu caddeeyo jawaaba oo dhan ayaa ka dhigan waxa keliya ee muhiimka ee ay tahay in la wada gaaro, dadaalkaasna lagu xaqiijiyo. Kaas ayaana si weyn kaga qayb qaadan kara go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana si adag u muujin doontaa aragti dhaba oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Tan ayaana qayb ka ah isbeddelka soo saxa, si adagna kaalin cad ayuu uga ciyaari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga kala dambeynta, waxaana si adag Qodobkaas qayb uga yahay wadada keliya ee istaraatiijiga ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, si weyna markaasi qayb ayay kaga tahay. Isbeddelkana kaalin cad ayuu ka ciyaari doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, kaas ayaana abuuri doonaa si saxa, taasina qayb adag ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey, kaas ayaana dadku hurayeen, waxayna muhiimad gaara u tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, waxayna kaalin cad ka ciyaari doontaa isbeddel muuqda oo ay kooxuhu dhan yihiin, kaas ayaana si weyn u hubi doonaa halka Somaliland ay maanta taagan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.